Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan press conference-kan aan deg dega waxaan idinku yeedhay horta marka hore, insha Allahu tacaala, brito waxaa inoo dhammaanayaa geedigii dheeraa aynu galay doorashada xildhibaanada iyo doorashadii shirguddoonka. Waxaan insha Allah ka barayaa Ilaahay inuu si nabadgelyo ah inugu dhammeeyo oo khayr ku jiro. Waxay soo kiciye waxa weeye, waxaan la yaabay wasiirkii arrimaha gudaha oo aniga isoo xiganaya oo leeyahay guddoomiyaha UCID ayaa ku baaqay mudaaharaad, yirina dalka khalkhal buu beri gelayaayoo balaaya ka dhacaysa. Dee waxa weeye, waxa la soo xigtaa qofku wuxuu ku hadlaya soo xigtaa, amba Twitterkiisa dhigo amba Facebook accountkiisa dhigo. Meel alaayo meel ninkaas ka soo xigtay wasiirkaasi ma garanayo. Waxaad moodaa inuu isagu qudhadiisu uu dadkii waxaan jirin uu ku kiciyey weyne mudaharaad sameeya. Aniga Maxamed Kahayna waa lana kala yaqaanaa, waxaan ku kala suntannahay waa lana yaqaanaa. Waxaana weeye, mar haddaan madax layahayna, issues bale in la is aflagaadeeyaa maaha u aflagaadeeya ama maan doonaya inaan cadowga inagu dadkiina kale markhaati ka joognay ceebtoodii. Haddaan anaguna is aflagaadayno, de waa laynagu qoslayaa. Laakiin waxaan u sheegaa shacabka reer Somaliland, aniga way ogtihiin, nin nabadeed baan ahay, nabad baan ka shaqeeyey, taa lagu fadhiyaana ka shaqeeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taa uu maanta ku fadhiyo Muusena anaa ka shaqeeyey, oo maalintii laysku murmay anaa yidhi wuu helay daaya, uu haneeyey. Tiisii yaraa 85-ka anaa haneeyey. Deb anaga waa la kala yaqaana. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaasi hadal iga soo dhaca maaha, afkaygana maaha, fartaydana maaha. Ninka wasiirka waxaan leeyahay, mas-uul baa tahay, hubso intaanad hadal, hubso. Diinteena inoo sheego kule wax matashirkuu badan yahay iska hube ina bacdan ismi baa Ilaahay subxaana wa tacaala hubsaan ku leeyahay. Dan saasaan idiin sheegayaa, saasaan idiin sheegayaa. Ilaahay nabadgelya Britain inagu dhacaysa insha Allahu tacaala. Weligeeba xumaan doorashooyinkeena riina kumay dhiman, buuqna kamuu dhicin. Saasaan insha Allah noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.